Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxa ay isku dhaarsadeen in gebi ahaanba caasimada Soomaaliya laga xaalufiyo amaba laga ciribtiro xaafad kasta oo isku raran ah, islamarkaana ku taala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la qorsheeyey in xitaa haddii aysan ahayn hanti dowladeed la barakiciyo. Xaafadii ugu dambeysay ee Bilaajo Carab la dhahayay ayaa shacabka laga barakiciyey, taa oo ugu dambeyntii la doonayo in laga iibiyo ganacsato Soomaaliyeed. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa. Villa Soomaaliya oo markani kasoo baxayo amaba iska dareentay habaarkii ay shacabku hawaarayeen, isla markaana madaxdii ugu sareysay dalka oo mid kasta xanuun oo la jiifo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ogsoonahay in muddo Turkigu ku maqnaa, xaalado caafimaadna ugu maqnaa. Hadda mar kale waxaa leeyahay madaxweynuhu waxa uu ku xanuunsanayaa villada gudaheeda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada qaarkood, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga, ayaa naftirkooda xaalad cakiran laga soo sheegaya. Sidoo kale ragga Muqdisho hubka ku dhexaysto ayaa helaya digninihii ugu dambeeyey ee sheegaya in lagu soo wajahan yahay, islamarkaana xilli kasta lasoo weerari karo. Wiilka uu Xasan Sheekh u wakiishay in uu ilaaliyo ama uu hogaanku ugu dhigay taliska koofi casta ee 77 loo yaqaano ee ilaaliya madaxtooyada ee la yidhaahdo Maslax ayaa loo wakiishay in uu weeraro ragga Muqdisho hub ku dhexaysto, gaar ahaan kuwa ka yimid hogaamiyey axsaabtii hore ee dalka iyo sidoo kale marxaladii dalka uu soo maray ee hubka ku dhexaysta magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin weyn oo waqooyiga magaalada degan, islamarkaana gurigiisu aada loo ilaaliyo, ciidamo fara badan asaga ka amar qaata ay joogaan. Waxaa kaloo ka mid ah Cumar Finish oo asagana soo noqday duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna nin hogaamiye kooxeedyada ka yimid, hubaysan, islamarkaana Muqdisho geeska degan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Jacfar oo ah tan iyo markii burburkii dalka u yimid kadib ragga ka mid ahaa raggii is aruursanayay ee hubka iyo ciidankaba sameysanayay ee Muqdisho ku xooganaa, gaar ahaan degmada Daynile iyo agaarkeeda, sidoo kale Howlwadaag degana eriyada madaxtooyada laga gala, ayaa qudhiisu fariin degnina loo diray, taa oo lagu sheegayo in lagu soo wajahan yahay, islamarkaana la qorsheynayo weerar lagu doonayo in lagu burburiyo hantida iyo hubka iyo ciidanka ay haystaan. Dowladdu waxaa ogsoonahay tan iyo weerarkii ay ku qaaday Sheegow kadib in ay qorshaysay saddex jeer in ay weerarto saddexdaa nin aan soo sheegay guryahooda, laakiinse arrimo jiro awood ayay dib ugu hartay oo sababay in ilaa hadda ay soo gaaraan. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeenan like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo baxay hawaarka dadka masaakiinta ah ee waxmagaratada ah ee degan magaalada Muqdisho. Dad ka soo qaxay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, islamarkaana Shabaab dhibaatooda ka soo cararay oo Muqdisho soo miciinbidi, dhulkii dowladda ay deganaayeen ayaa laga rarayaa, katarbiile ayaa dabada laga gelinaya, iyadoo aan loo helin balaan iyo ujeedo iyo meel loo rarayo iyo dhul la dejinayo. Dowladdu waxa ay doonaysaa in dhulkaasi ay ka iibiso ganacsata Soomaaliyeed oo ladan, islamarkaana lacag haysto, kuwa oo naftirkooda ka macaashay shacabka danta yar ee masaakiinta ay ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu ku caanbaxay qabyo ninkeeda ayaa dhammaystiro, oo ah 2016 inuu ka tegay iyadoo magaalada Muqdisho dhulkii dowladdu la xaalufiyey badankood, shacabkii la barakiciyey, meel kastana ganacsi laga iibiyey. Intii uu Farmaajo hayay, Farmaajo waxa uu garowsaday in shacabkan Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha ah ee masaakiinta ah in la barakicinin, islamarkaana iyada oo aan goboladii ay ka yimaadeen nabad laga dhigin aan laga rarin magaalada Muqdisho, dhulka dowladeed ay degnaadaan. Hal mar ayaa laisku dayay dhul ay dowladdu leedahay oo ah jaamacadda Gaheyr in shacabkii degnaa laga raro, laakiinse gadood ka yimid Farmaajo waxa uu bixiyey amar ah in la daayo shacabka loona madax banneeyo dhulka ay degan yihiin ilaa iyo ay ka helayaan amni iyo meel ay kaga noolaadaan. Waa tahay, Xasan Sheekh ayaa dib u yimid oo ahaa ninkii yidhi qabyo ninkeeda ayaa dhamaystiro. Durbadii waxa uu ka bilaabay xaafadda Dabdamiska iyo xaafadda Kalluunka iyo sidoo kale School Blusi oo qabuurihii laga faagay. Waxaa bilowday barakaca iyo dhibaatada iyo gumaadka shacabka lagu haayo. Waxaa kordhay canshuurta dadka lagu sii zaa'idinayo oo culays kala sii ah. Koobka shaaxiga ayaa la canshuuraya, xabadka rootiga waa la canshuuraya. Waxa la dhaafayo maanta magaalada Muqdisho gudaheeda ma jirto, xitaa istakiinka ayaa la canshuuraya. Madaxweyne Xasan Maxamuud shacabkii way ku kaceen, way habaarayaan oo waxa ay leeyihiin: "Madaxweynow, waxa aad noo geysatay maaha waxaan kasoo kabsan doono." Waxaa ka mid ah askarigan oo aad arkaysaan oo aan ku daari doono muuqaalkiisa qeybaha daban aan ku wadaagi doono, oo sheegaya in Xasan Sheekh markuu xilka qabanayay laba xaas uu qabay, labadii xaas hadda ay kala tageen, islamarkaana asaga Xasan Sheekh dartiis ay ku kala tageen oo wuxuu siiyo uu u waayay.
Waxa uu taagan yahay in macluul iyo gaajo ay dilaacdo, isla markaana baahi loo dhinto, loo baabao ayaa lagu dhow yahay ee saa wax ka bedel madaxweynuhu. Dhalinyaradii ayaa wadanka isaga tahriibtay, kuwa oo miciin bida dalalka Afrika in ay badaha galaan, isla markaana ay isku shubaan Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka yimid, waxa uu dib ballankiisu wuxuu ahaa in uusan aarsi siyaasadeed jirin, isla markaana wax dhibaato aysan jiri doonin, xukunkiisana uu noqon doono xukun dalka lagu xoreeyo, dhibaatadana shacabka laga dulqaadi doono, isla markaana ciriir uu jiri doono. Laakiin madaxweynuhu howl kasta oo bilaabay dib ayuu u cunay. La dagaalanka Al-Shabaab ayaa qayb ka ahaa, oo tan iyo markii 2022 dagaalka uu ka bilowday Hiiraan, isla markaana uu ku baahay Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab lala dagaalamay, deegaano laga xoreeyey, saraakiil iyo dhalinyaro iyo ciidan la diyaarinayay 4 sano ku dhawaad oo la qalabeynayay, tababar iyo maskax iyo cilmi loo dhisayay, isla markaana xilligii ay dagaalgal lahayn aan la gaarin ayuu dagaalka geliyay. Saraakiishii ayaa baaba'ay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guutooyinkii ayaa kala daciifay, oo maanta xilligan la taagan yahay madaxweynuhu saraakiishii xukunka ugu yimid ee ciidanka hogaaminaysa maanta wax ka nool ma jiraan, marka laga reebo taliyaha ciidanka oo ah nin asaga si gooni ah isu ilaaliyo oo naftarkiisa ku sigtay in aadaba lagu soo weeraro oo naftiisa ku waayo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay arrimihii dastuurka, khilaaf ayaa ka dhashay. Hadda waxa uu wadaa doorasho shacabka lagu qasbayo, guryaha laga soo bixinayo, xoog lagu soo kaxaysanayo, islamarkaana lagu muqooninayo. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii shacabka la barakiciyey, ganacsato dalkii laga iibiyey, islamarkaana wax kasta la sameeyey, haddana baahiyaha hoose xal ayaa loo laayahay. Shaqaalihii rayidka mushaaraadkoodii ayaa markasta loo soo jeesanaya. Tusaale oo kale, maanta diyaarad ayaa la doonayay in wafdi ay u qaado dhanka iyo Laascaanood. Diyaaradii waxa ay sheegatay in ku dhawaad $10,000 ay u baahan tahay ama $12,000 ay u baahan tahay oo safarkeeda ay ku qarash garayso oo aysan helin. Dowladdu intii ay bixi lahayd, maadaama wafdigeedu ay leedahay, waxa ay qaaraanka aruurinaysaa diyaaradaha kale ee dalka. Alaa diyaaraddan waxaa lagu qoray $1,000, taa oo ugu dambeyn imaanayso $12,000. Bal dowlad iska bixi weysay diyaarad $12,000 ah oo safar ayaga u gaara ay ku qabsanayaan, madaxweynihiina isbuuc kasta saddex jeer, afar jeer oo uu safrayo Switzerland iyo Holland iyo UK uu safrayo, bal maxay tahay ujeedadooda? Xaggee loo wadaa dalkani? Maxaa qarsoon? Maxaa sidee wax u jiraan? Aragtidaada qaybtii kumatin wadaag. Sidee u aragtaa xaaladda dalka hadda uu wajahayo madaxweyne Xasan Maxamuud? Halkuu dalka ku wadaa? Ma kula tahay inta ka dhiman bilooyinka u dhiman in laga nabadgeli doono? Ma waxay kula tahay in uu xukunka si fudud ku dayi doono Xasan Maxamuud, doorasho in la qaban doono xilligeedan lagu qaban doono ma kula tahay? Ogowse waxaa u hartay 8 bilood oo waxaad ku qiimeysaa aragtidaada 8-da bilood ee u hartay madaxweyne Xasan Maxamuud muu ku qaban karaa doorasho qof iyo cod ah? Xitaa hadduusan ku qaban doorasho dadbaneed ee xildhibaanada qabiilada ay soo dooranayeen iyo odayaasha dhaqanka ay soo dooranayeen, ma qaban karaa, mise wuxuu u baahan yahay inuu ku darsado 3 sano ama 4 sano oo dheeraad ah? Haddiise ku darsado, dalka xaalkiisa soo noqonaya? Dhulka dowladdu ay leedahay, gaar ahaan kuwa yarar ee hadda haray, siday noqon doonaan? Aragtidaada qaybtii comment wadaag, kana mid noqon saaxiibada ee nagu xiran. Waa ku mahadsan daawashadaada iyo sida aad noo dhiirigelisaa mar kastaba. Muuqaalka share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo oo aad noo raacdo safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waddo fiican ayaan ku soconnaa iyo dardar xoogan, adiga ayaana ka mid ah. Ka mid noqo hadda oo inoo raac safarkeena. Ku mahadsanid daawashadaada mar kale, nabadgelyo.